Bini aadamku noloshiisa cidu ku daydo oo hormood u noqoto kama maarmo. Waxaanay reer galbeedku yidhaahdaan role model. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa bini aadamku waa indha ku garaadle, yacni garaadku, garashadu indhahay kaga jirtaa bay yidhahdaan. Bini aadamka wuxuu arko ayuu inta badan uu ku daydaa. Maadaama bini aadamku aanu ka maarmin ku dayashada, Aadam iyo Xaawo markii la abuuray, bini aadam ka horreeyey oo ay ku daydaan ma jiro. Bashar iyaga ka horreeyey oo ay ku daydaan iyaga ma jirin. Daruurina way u tahay bini aadamku cid uu ku dayda inuu helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga buu tajribo siiyey. Markaa iyagaa janno la geeyey, dabeetana geedka ha cunina la yidhi. Tajriba baa Rabbi siiyey. Waayo, waxaad ku garanaysaa marka horeba Ilaahay malaa'igta markuu iclaanka siinayay waxaa loo sheegay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulka inuu marka horeba loo abuura la tilmaamaya. Innii jaacilun fi lard, dhulka waxaan ka yeeli doonaa baa Ilahay leeyahay khaliifa. Laakiin intaan dhulka la keenin waxa la geeyey janno lagu tababaro oo wax mamnuuca loo tilmaamay. Tajribadaasi markii uu galay kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka keenay. Isagaa markaa tusaale isu ah wixii soo qabsaday. Dadka aynu garanayno, Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam u fadli badan oo u mudan. Haddana Ilaahay intuu Qur-aanka ugaga warramay rusul badan iyo ambiyo badan iyo wixii iyaga iyo dadkooda kala qabsaday iyo dacwada iyo diinta waxay la soo mareen, ayaa fii suurati Alancaam dhowr iyo toban nebi inta Ilaahay ka warramay ayaa waxaa la yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih baa Ilaahay yidhi. Dhowr iyo toban nebi markii Alle ka warramay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaa lagaaga warramayay waa kuwii Rabbi hanuuniyey ee jidkiisa uu ku hanuuniyey. Haddaba fabihudaahum iqtadih baa Ilaahay yidhi, iyaga hanuunkoodii iyo jidkooda ku dayo, iyaga hanuunkoodii iyo jidkoodii ku dayo. Si awgaale culammadu waxay dhahdaan uswadu ama iqtidaagu waxa uu u baahan yahay waxaa ka mid ah mithaal xayiya, tusaale nool oo darajaatulkamaal gaadhay inuu helo oo naftiisa ku abuurta icjaab iyo taqdiir iyo maxaba. Inaad wax ku dayato waxaa ka horeeya inaad ku qanacdo, inuu waxaani kula weynaado, inaad jeclaato. Taasaa sababta in lagu daydo. Caalamkaynu maanta joogno waa aragteen, nujuum baa loo sameeyey, waxa la yidhaha stars. Dad bay u sameeyeen. Dhallinyaradu markay arkaan way ooyaan farxad daraaddeed, dabeetana waa ku dayanayaan, waayo agtooda mucjabiin bay ku yihiin, way la weyn yihiin. Marka hadduu dhafoorka xiirtana dhafoorka la xiran, hadduu maro karkaran qaato maro karkaran baa la qaadan. Wixii uu sameeyaba wax qurux leh u muuqdaan, waayo mucjabun bihi weeyaan. Haddaanu muxibun lahu ba ahayn, haddaanu mid jecel ba ahayn. Qudwada xasanka ahi markaas inay bashar noqoto waxaa kaloo looga baahan yahay inaad ku qanaacdid wax lagu dayan kara inuu yahay. Qur-aanka in badan marka rususha Ilaahay ka warramayo, waxyaabahay ku eedaynayaan waxaa ka mid a gaaladu bashar baa tahay. Subxaana Allah, muxuu Nebigu tilmaamaya? Hal kuntu ilaa basharan rasuula, oo miyaan ahay bashar rasuula mooyaane. Haddii malaa'ig lasoo diri lahaa waxaynu odhan lahayn laguma dayanayo, de isagu waa malag, awoodo dheeraad uu leeyahy, kan buu leeyahy, kan buu leeyahy. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo doortay rusul in laynoo soo diro bini aadama. Ilaahay waa awooday kitaab qura in lasoo diro layna fahamsiiyo uun, laakiin kama maarano qudwa, kama.
Kama maaranno cidaynu ku dayanno. Sida awgeed baa Ilaahay isagoo inoo naxariisanayo wuxuu soo raaciyey kutub qura ma soo dejina, rusul buu keenay kutubta loo soo dhiibay. Rusushaasi waxay noqonayaan waa kitaabkii oo xayiya, kitaabku wuxuu sheegayay oo nool oo dhexdaada socda isugu noqdo. Idan inuu noqdo wax aad ku qanci karto kow, oo ku cajab gelin kara. Laba, inuu noqdo inaad rumaysato inay suurtagal tahay inaad ku dayato oo isba uu bini aadam yahay.